Magacayga iyo magaca jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK, gaar ahaan magaalada labaad ee Birmingham, magacayguna yahay Kayse Maxamed Axmed Shaaruba Case. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida aad wada ogsoon tihiin, xildhibaanada labada gole waxaad ku dhaarateen in aad gudan doontaan xilkiinna si daacadii ku jirto oo dalka, dadka iyo diintaba badbaado u ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaad mar labaad noo ballanqaadaan, haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba, in aad tixgelisaan rabitaanka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaanuna rabnaa inaad beenisaan rabitaanka dowladaha shisheeye ee ku taamaya inay Soomaaliya ay mar labaad arkaan oo hoos u dhacday. Haddaba annaga oo ka hadlaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaad noo doorataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hadda talada haya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, idinkoo sababahan dartood xilkaas mar labaad ugu dooranaya. Sida aad og tihiin, madaxweynuhu shantii sane uu xilka hayay ma uusan ahayn mid lunsaday hanti qaran, mana uusan ahayn mid ka samaystay bino ama daaro hantida qaranka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu meel mariyey dhaqaalaynta iyo hagaajinta ciidamada Soomaaliya, isaga oo dhisay ciidamo tayo iyo tusmo leh, isla mar ahaantaana u sameeyey mushahar joogto ah oo ay helaan bil kasta 25-keeda ilaa 28-keeda. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyey ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo kor u qaadista dowladda Soomaaliya oo hadda marxalad maraysa meel sare ah, iyada oo sidaad ogsoon tihiin sida madaxweynaha waddanka Rwanda Paul Kagame uu sanad hore ka sheegay golaha ammaanka inay Soomaaliya maanta haysato madaxweyne ku filan arrimahooda kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, isla mar ahaantaana ay ilaashadaan madaxweynahooda. Haddaba sidaa daraaddeed, iyada oo madaxweynahani uu yahay madaxweynihii koowaad ee 5 sano iyadoo ay ka dhammaatay shacabku sidii uu hadda u cusub yahay ay weli u rabaan, waxaanu doonaynaa 4ta sane ee soo socda inaad Ilaahay hortiisa ballan qaadaan inaad codkiina siinaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.